Soo dhaweeya wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo dalxiiska, mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar Alcadala.
Waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr. Ii fadhiista insha Allah. Bismi illahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Dhammaan ikhyaarta qiimaha badan ee halkan joogta iyo karaamada iyo qiimaha aada munaasabadan ku timaadeen, aniga oo aan idinkala qaadqaadaynin sabab la xiriirta in aan ka cabsado inaan ka hoos dhaco maqaamka dad badan oo halkan fadhiya ay leeyihiin, ayaan idinku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bacd alsalaam, waa la hadlay, waa waqti dambe. Waxaan isku dayi doonaa, dabcan idinkuna war badan baad rabtaan, aniguna weli aan aho warku ay ugu badan yahay. Marka inaan marka hore ku talagalo waaye inaan soo gaabiyo si aan ugu yaraan meel dhexe u keeno haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan ku bilaabayaa kelimadahayga in aan idinka oo wada jira idinkaga mahad celiyo ikraamka iyo karaamada iyo sharafka runtii aanan mudnayn ee aad ii muujiseen. Mar kasta oo aan arko dad aad iyo aad iiga qiimo weyn, aad iyo aad iiga sharaf badan, qiimaha iyo karaamada ay leeyihiin awgeed oo isharfaya oo isoo dhoweynaya, waxaan gartaa inaanay shakhsiyaddeyda ku saabsanayn ee ay ku saabsan tahay jacaylka aad qaranka Soomaaliyeed u qabtaan. Waxay kaloo i dareensiisaa runtii culayska ay leedahay mas-uuliyadda ee qayb yar oo ka mid ah aan qaranka Soomaaliyeed u hayo iyo waxa ay dadka Soomaaliyeed naga filayaan haddii aan nahay dadka xilalka haya iyo culayska dusheenna saaran. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa kuwa garta mas-uuliyaddaas inuu inaga dhigo. Intaas kase kow, waxaanan runtii dhaafi karin, aniga oo ka cudur daaranaya in badan oo mudan inaan xuso halkan joogta, inaan qaar badan oo idinka mida oo wejiyadooda aan arko aan ku qasbanahay inaan idiin salaamo. Saalixiyo nin baa loo salaamaa Soomaalidu tiraahdaye, inaan ka bilaabo culimada oo runtii xambaarsan diinta Islaamka, oo waxa ugu karaamada badan iyo nacamta ugu weyn ee Ilaahay subxaanahu watacaala uuna siiyey oo uu nagu ciseeyey, oo shiikheenna Sheekh Cabdiraxmaan aan u salaamayo. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay sheekhaygii, adiga iyo culimmada Soomaaliyeed ee kaleete kula midka ah. Waxaanan kaloo runtii hilmaami karin, haddii waxaan ka hadlaynahay ay tahay qarannimo Soomaaliyeed, qofkii ay qiimo u leedahay dad ku suntan oo qof kasta oo Soomaaliyeed markuu qaranka soo xusuusto ay tahay in maqaam ka agdhow calanka la dhigo, dadka mudan oo ay ugu horeyso Maama Hibo iyo bahdeeda suugaanta, Abwaan Bashiir, Maama Cadar iyo abwaaniinteenna cusub ee Dalmar iyo Deeqa ay ka mid yihiin. Waxaan runtii u xusayaa Maama Hibo oo kaleeto qiimaha ay qaranka Soomaaliyeed u leedahay. Haddii uu jiro qof Soomaaliyeed oo jecel qaranka Soomaaliyeed jacaylkiisa, waxaa laga arki doonaa Hibo iyo dadka lamidkaa sidaan u maamuuso iyo meesha ay qarankeenna ka joogaan. Qofkii taga Raadiyo Muqdisho, kaydka qaranka, ee fursad u hela inuu arko halkaas waxa yaalla, Hibo iyo dadka lamidka ay qarankan ku bixiyeen inay dadka Soomaaliyeed wadaniyad ku beeraan oo ay fahamsiiyaan micnaha qaranku uu leeyahay, waxay garan doonaan runtii, oo aan hubaa in badan oo idinka mid inay arrintaa garanayaan. Waad mahadsantihiin Abwaan Bashiir iyo Maama Hibo iyo Maama Cadar iyo markaad ugu yaraataan adinku tiinii gutay ayaad dhimanaysaan markaad ugu yaraataan. Waana hubaa in aad in badan oo naga mida ka qalbi fiican tihiin sida aad sheegteen, wadaniyadda aad isku tilmaateenna ay idinku tiran tahay oo dushiina ay ka muuqato. Waxaan kaloo runtii si gaara u xusayaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee halkan aan rabo inaan u maaragtay salaamo, Doctor Cabdicasiis Sheekh Yuusuf, wasiirkeena caafimaadka, oo runtii ka mid ahaa dadkii dowladnimada Soomaaliyeed ee maanta lagu naaloonayo meelo badan oo adag usoo fadhiistay. Dad badani waxaa laga yaabaa inayna Doctor Cabdicasiis taariikhdiisa haynin ama aanay aqoonin, laakiin sida uu sheegay, maalmo qaraar iyo waqtiyo qaraar.
Ayuu maaragtay ka mid ahaa dadkii usoo dhabar adeygay in ay meelo badanoo aysan mudnayn u fadhiistaan in qaran Soomaaliyeed la yagleelo. Halkan waxaa sidoo kaleeto fadhiya saraakiisha ciidamada. Ma hubo inaad wada taqaanaan, laakiin Corneel Cabaas oo runtii saraakiisha ciidanka qaranka Soomaaliyeed ka mid ahaa, odayaasha lagu ixtiraamo khibradda ciidanka ka mid a, senatarada walaashay ah. Halkaas sidoo kaleeto nin waxaa fadhiya runtii muddadan dambe dee nabadda waa la isaga naalooda, waana ka sheekayn doonaa, laakiin nin dhalinyaro ah oo ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee maanta jira ee aada maqasheenna Danab waad ku faraxdaan, soo maaha? Iyo meelaha kaleeto dalku ka socdo meel uuna kasoo dagaalamin ay yar tahay. Jeeni qaar waa taqaanaan, nin dhalinyaro ah oo runtii dadkii usoo adeega dalkan ka mid ah. Bahdayda gaarka ah, bahda fankana waa ka mid ahay si gaar ah, laakiin waxaanan ka tegi karin saaxiibadaydii saxafiyiinta oo runtii saaxiibka British erayo aanan mudnayn uu igu ammaanay, saaxiibkay Maska Faarax Bulu, ustaadkeennii, kheerta kaleeto halkan joogta, dhammaantiin dadka kaleeto mudan inaan salaamo oo halkan jooga, Siyaad, odayaasha dhaqanka ee sharafta badan, muxuu ahaa uu ugu horeeyo suldaanadeyda halkan ka hadlay, nabadoonadaydii, ganacsatada, dhammaantiin. Sida haddii aan u sheego, haddii aan isku dayo inaan dadka mudan halkan inaan ka sheego, aan kor istaago, waqti badan ay ugu qaadanayso. Waxaan qaybtaas kusoo gabagabeynayaa inaan u mahad celiyo guddiga qabanqaabada si gaar ah dhammaantood, oo uu ugu horeeyey walaalkii Cabdi Xaashi, walaalkay Axmed Xirsi, oo sidoo kaleeto runtii maaragtay nin dhalinyaraha oo aad iyo aad u firfircoon oo maaragtay isaguna waqti badan ku bixiyey, adeerkay Abshir iyo akhyaar kaleeto badan. Dhammaantiin, Cabdixakiin, waad salaamantihiin. Aad iyo aad baan intiina joogto iyo intiina maqanba idinkugu mahad celinayaa. Waxaan runtii marar badan culays badan dareemaa markii waktiga iyo duruufta iyo kalifka dadka aan kalifayno, dadkeena mas-uuliyiinta aan fiiriyo, xoogaa yaro xanuun bay leedahay. Marka anigu maadaama sanadka horena aan imid oo laysoo dhoweeyey, sanadkaana aan imid, marka dambe anoo iimaankaygu dhuuqsan yaho oo aan soo dhoweyn badan filay inaan imaan doonaa, maadaama aan martinimadeydii dhammaystay. Marka yaan la isdhibin, marti maxaa la dhihi jiri? Waa mar iyo laba, hadday ka badatana waa la iska uleeyaa la yidhahdaa, soo maa? Marka intaan la ulayn anaa isgaran doone. Hadda sida adeer Abshir uu sheegay, runtii hadda laftirkeeda waa dhuumashaan ku socdo oo waxaan islahaa halkaan Miyaamiyaan shir weyn oo aniga iyo agaasimuhu dalxiiska looga hadlayaan halkaas u tagnay, oo maaragtay ilaa iyo 100 dowladood ay kasoo qayb galeen, inaan adduunka u sheegno inaan tourism destination nahay oo waddankeenu fursado dalxiis leeyahay, oo maaragtay halkaas aan geynay xogta Soomaaliya. Marka inaan halkan soo marana hadda waa ku qasbanaaday oo inaan xujoobo ayaan ka cabsaday. Marka sidaasaa socodkeenu ahaa. Intaas haddii aan uga gudbo soo dhoweynta, waxaan dabcan rabaa inaan idiin sheego, waxaad danaynaysaan Soomaaliya, wax badanna ma kala qarsoona, waa la is ogyahay, xogtu way iska sahlan tahay. Tacliiq unbaan waxaan u malaynaya khudbaddu u baahan tahay, waa la wada yaqaanaa waxa waddanka jira, waa la wada xafidsan yahay. Marka laba arrimood ayaan wax yar caawa kor istaagi doonaa oo aan wax yar idinkaga sheegi doonaa. Midna waxaan codsi idinka iyo dadka Soomaaliyeedba aan u jeedinayo ayay noqon doontaa. Labadaas arrimood midi waa xaaladda amniga ee dalka, oo ah dabcan baahida ugu weyn ee qof kasta oo Soomaaliya maanta hortaalle uu jeclaan lahaa inuu ogaado maxaa xaaladda amniga ee dalku ay ku sugan tahay. Haddii aan amni la helin oo aan nabadgelyo la helin, hadda waa fallaartii qofkii labada fallaarood midna isha uga taagneed, midna ay salka uga taagneed. Dee haddii aanu amni jirin oo aanay nabadgelyo jirin, meel lagu fadhiisto iyo meel lagu doodo iyo meel dhaqaale iyo siyaasad iyo horumar laga hadlo iyo midnimo midina ma taalo. Marka inaan wax yar oo tilmaan ah ka bixiyo ayaan isku dayi doonaa. Waxaan kaloo ku xijin doonaa siyaasadda, oo iyaduna ah wixii hagayey. Haddii aan la helin siyaasad hagaagsan oo hufan, amnina ma imaan karo, dhaqaalena ma imaan karo, midnimana ma imaan karto, ummad iyo qarannimana ma jiri karto. Labadaas arrimood ayaan isku dayi doonaa iyo kelimo dardaaran oo aan kusoo koobi doono.
Arrinta amniga ee waddanka, walaalayaal, waad la socotaan wixii lasoo maray, waqti badan kuma luminayo. Dagaaladii iyo isdilkii iyo kala irdhowgii ummadda Soomaaliyeed soo maray waqti dheer bay nagu qaadatay inaan kasoo kabanno, welina jidkii soo kabashada ayaan haynaa. Kala irdhowgaasi wuxuu keenay in dalkeennu uu noqdo bahalagaleen, meel loo soo safriyo dembiyada adduunyada ka jiroo dhan, oo ay ugu horeyso argagixisada iyo dhibaatada ay wadato iyo midhnabaabinteeda, oo ay ka mid tahay tuugada noocyadeeda kala duwan iyo muxuu ahaa faldembiyeedyada abaabulan ee magaca burcadnimada wata, oo ay ka mid tahay hub sharci darro ah oo aan xad lahayn oo qof kastahay sida uu doono uu isticmaali karo. Waxaas oo dhan ayaa dalkeenni wuxuu u noqday hoy iyo meel muxuu ahaa ay ku nabad galaan oo ay dugsadaan oo ay gabaadsadaan. Waqti dheer baa lala soo dagaalamayay, jid dheer baa loo soo maray, dariiq badan baa loo soo maray. Meesha yacni aada og tihiin bay ka timid, oo ah dadkeenna in noocyo kala duwan lagu laayo, ilmaheennii oo miinooyin laga soo dhigay nalaku qarxiyo, kun kun iyo laba laba kun naloo dilo, dadkeennii waxgartay, culimmadeennii iyo aqoon-yahankeennii iyo haweenkeennii iyo ganacsatadeennii la laayo, meel kasta isbaare la dhigto. Wax aada iyo aada u dhib badan ayay ahayd in maaragtay lala tacaalo dhibaatadaas. Dhibaatadaas waxay u baahneed hannaan dowladeed, qaab dhismeed dowladeed oo lagula tacaalo qoriga sharci darrada ah ee ama argagixisadu haysato ama tuuggu haysto ama qabiilku haysto. Wuxuu u baahan yahay qori sharciyad haysta oo lagula dagaalamo oo meesha ka saara. Taas marka hanaan dheer bay soo martay oo aada ogeydeen, oo ah in nidaamkii dowladeed la dhiso. Nidaamkii dowladeed markii la dhisayna, waxaad ogtihiin in dowladda Soomaaliyeed ay dagaal dheer la gashay. Caqabadda ugu weyneyd, iyaga caqabaduhu kala sarsareeya, caqabadda ugu weyn ee midka qabiilka ku dagaalamaya iyo midka tuugga ah iyo midka waxa kale ka shaqeeya oo dhan ay harsadaan waa argagixisada, oo iyada u taagan inay abuurto meel aan sharci ka jirin, dowladnimada la dagaalanto, deganaanta la dagaalanto, xasiloonida la dagaalanto. Intaasi markay meesha ka baxdana waxay waraabinaysaa inta xun oo dhan markaas inay quudiso oo ay harsadaan. Oo aad ogtihiin yacni dembiyada waddankeenna ka dhici jira oo dhan, ama dagaalada qabiilka ha noqdeen, ama burcadbadeeda ha noqdeen, ama meelaha hubka sharci darrada laga soo geliya ha noqdeen, ama waxaas oo dhan waa meelaha laga hortaagan yahay inay dowladnimadu gaarto oo ay ku fido. Dabcan dagaalka dheer ee khawaarijta lala galay waad la socotaan. Meesha uu maanta joogaahi waa meel runtii aad iyo aad ididiilo u leh oo aad iyo aad u wanaagsan. Kooxahaas khawaarijta ah dagaalka lala galay oo aada ogeydeen meeshuu soo maray, oo kasoo bilowday culimmada Soomaaliyeed bal inay magac diineed u sameeyaan, oo Sheekh Cabdiraxmaan iyo culimmadu ka midka ahaa ay meeshii ay mudnaayeen diin ahaan dhigeen. Waxa ugu xoogan Al-Shabaab iyo Daacish. Al-Shabaab oo aada ogtihiin inay dalka meelo badan joogaan, oo ay ugu horeyso magaalada Muqdisho dadka ku leyn jireen, magaalooyinka waaweyn Kismaayo, Baydhabo, muxuu ahaa Beledweyne, Boosaaso, Gaalkacyo, aada ogeydeen dhibaatadii dadka ay ku hayeen, oo ah in magaalooyinka laga xoreeyena ay dadka ikhtiyaalaad iyo qaraxyo iyo gaadmo ku dilaan, kuwa ay haystaanna dadka sidooda ugu dhibaateeyaan. Dagaal weyn baa lagu qaaday sanadihii ugu dambeeyey. Dabcan waa intii ugu dambeysay, laakiin dagaalku waqti dheer buu soo socday. Maanta wuxuu joogaa natiijada markaan aado dadka natiijada qurusaysa jidka lasoo maray, waxaa laga yaabaa inuu waqti badan u baahan yahay. Magaalada Muqdisho oo caasimadda ah, qiimeymihii ugu dambeeyey ee lagu sameeyey amnigeeda, Ilaahay baan u mahad celinaynaa, shilalkii ka dhici jiray ee khawaarijtu ay geysan jirtay, isbarbardhiggii ugu dambeeye la sameeyey oo qoran oo aad heli kartaan, waxa uu sheegayaa 87% wax ka badan inay hoos u dhaceen oo meesha ay ka baxeen. Taasina waa midda keentay nolosha maanta ka jirta magaalada Muqdisho oo aad ka war haysaan. Waxaa la mida magaalooyinka waaweyn ee dalka oo dhan oo aad ogtihiin dhibaatooyinkii ka dhici jiray. Magaalooyinkan hadda soo xusay, Baydhabo ama Kismaayo ama Gaalkacyo ama Boosaaso, dalka oo dhan inuu si guud u dareemay deganaansho iyo hooso dhac ku saabsan falalka argagixisada. Arrintaas waxay ka dhalatay sidoo kaleeto waxaa hoos u dhacay cadaadiskii ay dadka ku hayeen.
Oo ay ka mid tahay cabsigelintii, oo ay ka mid tahay baadii ay qaadan jireen, oo ay ka mid tahay dhibaatooyinka ay geysan jireen. Runtii natiijadaasi waxay ku timid dhiig ay bixiyeen dhallinyaro Soomaaliyeed oo shahiiday, in badan oo ka mid ah furimaha ku shahiiday, Ilaahay shahaadadooda ha u aqbalo, in badan oo ka mid ah ay dhaawac yihiin, in badan oo ka mid ah aan geeridoodii iyo mowdkoodii weli la arag, hooyooyin fara badan ay ama asay u sidaan ama ilmo agoona u haystaan, guryo badan oo Soomaaliyeed weli ay ka jirto xaaladii ka dhalatay si natiijadaas loo gaaro. Dagaalkaas waa sii socdaa. Waxaad ogtihiin sidoo kaleeto khawaarijta Daacish oo iyaguna dhib badan ku hayay deegaanada Puntland, guud ahaan Soomaaliya, laakiin si gaara deegaanada Puntland, iyagana in dagaal aad iyo aad u xoog badan lala galay, oo hadda dagaalkii lala galay uu meel gabagaba ah marayo, aad iyo aad loo weeqay. Maalmihii dambe waxaa laga yaabaa khawaarijta iyo weeraradooda inaad maqli jirteen, laakiin haddii la fiiriyo marxaladihii lasoo maray 15kii sane ugu dambeysay khawaarijtu dagaalamaysay, 2 sano, 3 sano, 4 sano kasta waxay la imaan jireen istaraatiijiyad cusub oo hadba nuuc ah, oo hadba nuuc ah. Marka lala tacaalo laga yaabo sanad ama 2 sano inay qaadatana, waxay awoodi jireen ciidanka Soomaaliyeed in ay fahmaan oo ay adkaysi u yeeshaan in ay maareeyaan muxuu ahaa tacadiyada, yani habka nuuc ee muxuu ahaa dagaalka khawaarijta uu socdo. Hadda kuwii ugu dambeeyey muddooyinkii dambe waxay ahaayeen laba nuuc oo ahaa baabuur qaraxyo ah oo intay toban toban iyo shan shan isku soo daba dhigaan ay xeryaha ciidamada ku weeraraan, iyo marka baabuurtaas qaraxyadaha ay dhacaan in ay maleeshiyaad hubaysan oo isqarxinaya ay markaas xerotaraar kusoo galaan xeryaha ciidamadu ay muxuu ahaa joogaan. Waqti badan bay qaadatay in la maareeyo, laakiin hadda sida aan ka aragnay afartii shantii weerar ee ugu dambeeya khawaarijtu ay soo qaado ah kuwo aada u abaabulnaa iyo weeraradii ciidamadu ay ku qaadeen intaba, waxay runtiina tusisay in kaartadii ugu dambeysay hadda ay isticmaalayeen in laga guuleystay. Waxaad ogtihiin dagaalkii ugu dambeeyay hadda Ceeldheer ka dhacay oo aad la socotiin oo aan rajeynaya inaad xogtiisa haysaan, dhowr kun khawaarij ka badan inay soo weerareen xeryihii ciidamada, ciidamaduna inay ku guuleysteen in gawaaridii ay wateen ayagoon xeryaha soo gaarin ay qarxiyaan, sidoo kaleetana maleeshiyaadkoodii intayna xeryaha soo gelin inay laayaan. Waxaa ka horreysay magaalo la yidhaahdo Wargaadhi oo sidaasoo kaleet gobolka Shabeellaha Dhexe iyaduna ka tirsan, oo weerar noocaas oo kaleeta ah oo aada u weyn khawaarijtu ay kusoo qaadeen. Tusaale kaleeto ayuu noo ahaa oo na tusiyey sida ciidankeennu ay adkaysi ugu yeesheen in ay sirdoon xoogganna yeeshaan ay xogtooda helaan, kadibna ay helaan nidaam ay ku maareeyaan baabuurta qaraxyada ee khawaarijtu ay wateen. Sidoo kaleeto waxaad ogtihiin deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose, Beriire meesha la yidhaahdo iyo Sabiid iyo Caanoole, khawaarijtu in ay qodeen dhulka wax ka badan 5 kilomitr, 6 kilomitr hoostiis, oo ay ka samaysteen godad aan duqeynna wax lagu yeeli karin, weerar dee qof dhulka ku jira iyo qof socdaahina ay adag tahay inay iswajahaan. Waqti badan bay qaadatay. Waad la socoteen ayadana in la awooday in la maareeyo oo la burburiyo godadkoodii, ayagoo weliba si godadkaas ay ugu nabadgalaan xitaa buundooyinkii iyo jidadkii lagu imaan karoo dhan baabi'iyey oo meesha ka saaray. Marka qof god ku jira oo aan baabuurna loogu imaan karin, cirkana laga soo duqeyn karin, askari socdaahi inuu u yimaadana dee qof dhulka ku jira iyo qof socda aad arag aad dareemayso qofka khatarta ku jira, ayadana ay ciidamadu awoodeen inay maareeyeen. Sidoo kaleeto buuraha Calmiskaad oo aad la socotiin inay yihiin buuro dee cidda gasha ay aad iyo aad u adag tahay in la maareeyo, in meel dhul aan wadooyin lahayn oon meel la mara lahayn inay galeen, ilaa ciidamadu ay gaadiidkoodii iyo nidaamkoodii iyo habkii ay ula dirirayeen oo dhan ay bedeleen oo ay awoodeen nidaam u qalma in lagu suuliyo inay wajaheen. Waxaan marka arrintaa u sheegayaa, walwalka ugu badan ee dadka Soomaaliyeed haysta waa arrinta amniga. Dabcan khawaarijtu waa khatar weli jirta, laakiin annaga haddii aan xoogaal nahay oo dadka gudaha ku jiray aan nahay, waxaan aragnaa jiho inaan ku soconno ah jihadii ay ku dhammaan lahaayeen Ilaahay idankiisa oo aan ku soo afjari lahayn. Marka waxaan rabaa idinka iyo dadka Soomaaliyeedba inaan u sheego dacaayadda iyo walwalka iyo cabsida dadka Soomaaliyeed loo shido inay niyadiinu inay ka raysato oo ay ka daawoodo. Waad ogtihiin muddooyin dhaweed Ramadaankii iyo in gudaha iyo dibaddaba lasoo dhejiyey khawaarijtu inay dalka la wareegayaan. Waa laydiin sheegay, marar badan waad maqasheen, meelo badan waad ka akhriseen.
Ilaahay baa beeniyey subxaanahu wa tacaala. Wiilashaas Soomaaliyeed ee geesiyaasha ee dhiigooda bixinaya ayaa beeniyey damacaas oo gudaha iyo dibaddaba laga waday. Waxaad ogtihiin in marar badan aad idaacadaha ka maqasheen ciidanka waa kala daatay oo waa kala tegey oo ma dagaalami karo oo waa burburay. Meelo badan waa ka maqasheen. Haddaba waxaa diriraya waxaas aan idiin sheega sameeyey ruuxaan maaha, waa ciidankii la idiin sheegay inay burbureen oo kala tageen. Ayadana waa beenowday. Hadday Maxamuuda xoogaa igu rido, wuxuu yidhi warka dad jeclaan doona iyo dad necbaan doonaa waa joogaan, ha laysku sabro insha Allah. Waxaa laga yaabaa qaar warkaasuu ka tegay inay meesha fadhiyaan. Marka waa beenoobeen, Ilaahay baana beeniyey subxaanahu wa tacaala. Ciidankeennu duruufuu ku sugan yahay, ama xoogga dalka Soomaaliyeed ha ahaado, ama booliiska iyo nabad sugidda ha ahaado, ama daraawiishta dowlad goboleedyada ha ahaado, laakiin runtii ayagoo duruuftaas ku sugan, waxaa dalka Soomaaliya oo la ogyahay khawaarijtu, yacni argagixisada adduunyada maanta ka jirtaa meelaha ay ugu xoog badan tahay, waxa hortaagani waa wiilashaas Soomaaliyeed ee duruuftaas ku nool. Waxa u diiday in ay dalka qabsadaan oo riyadooda ay gaaraan oo ahdaaftooda ay gaaraan waa wiilashaas. Marka adigoo qof siyaasiya u jeeda ama dan siyaasadeed leh, fadlan ha inkirin oo ha dhaawicin qalbiga hooyada Soomaaliyeed ee wiilkeedii dagaalkaas uu ku baxay iyo agoonka Soomaaliyeed ee aabbihiis uu u dhintay sharafka iyo dadka Soomaaliyeed diintooda inay u nabad gasho. Waa sidii hadaaya uu sheekhu ka hadlayay, dad badan ay ka hadleen, ciidanku siyaasad ma galaan, amnigu siyaasad ma galo. Waa inay wax noo kala saaran yihiin oy wax noo kala soocan yihiin. Dadkaasi annagu meelo badan oo nabarro badan oo nala ka xoqaanba leenahay, ciddii rabta inay xoqdee meeshaas ciidankii waa burbureen iyo dalka waa la qabsan rabaa iyo balaayaa soo socota, qofna dani uguma jirta. Ilaahayna aan ka magan galno, carabkeennana aan ka ilaalino. Marka xaaladda amnigu halkaasay joogtaa. Waxaa dhinac socda runtii in ciidankeenna uu dhismaayo, tayadoodu dhismayso, sharciyadoodu dhismayso, aqoonsigoodu dhismayo, awoodoodu ciidan iyo akhlaaqdooda iyo yacni awoodda ay u leeyihiin inay matalaan qaranka Soomaaliyeed in ay dhismayso. Dabcan meeshii ugu fiicneed ma joogto, laakiin inaan jidkii haynaan aaminsanna. Ta amniga marka intaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Walwalka iyo waxyaabaha la idiin sheegay, khatar way jirtaa. Dad badan oo jecelnaha hore waa u dhinteen, kuwa maanta noolna waa dhiman, annagoo dhanuna waa dhimanaynaa. Laakiin cabsi ah qaranka Soomaaliyeed in ay ilmahaas nala ka marin habaabiye afgembiyaan, ayaga iyo ciddii taageerayso gadaal uga jirtaba, ma qabno, Ilaahayna kama rajaynayno. Kalsoonina waa ku qabnaa awoodda hadda ciidankeennu leeyahay iyo sida uu diyaarsan yahay iyo nidaamkeenna dawliga ah inaanay taasi suurtogelaynin. Marka horta midda amniga walwalka ku saabsan intaasaan idinka leeyahay. Ayadoo qoran haddii Ilaahay uu yidhaahdana, maalmaha soo socda wafdi weyn baa idiin iman doona oo xukuumadda ka socda. 3 sano iyo xoogaa baa noo dhammaaday. Kitaab qoran aan idiin keeni doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, oo numbers ay ku qoran yihiin oo aad ka akhrisan doontaan waxaas aan ka sheekaynayn. Arrinta labaad oo siyaasadda ku saabsan, oo maaragtay arrinta ugu xasaasiyadda badana ugu muhiimsana, walaalayaal, siyaasaddu sideedaba waa wax la isku hayo meel kastoo la joogo. Waa wax ay tahay in laga doodo oo laga wada hadlo oo la isku challenge gareeyo oo la isku dhaliilo, waana wax dadka dhex yaalla. Marka horta waddankeenu marka koowaad waa waddan dimuqraadi ah oo dadku ay xor yihiin oo aragtidooda ay u furan yihiin oo inay wax dhaliilaan, waxna ammaanaan, waxna maaragtay dhaleeceeyaan ama dhaliilaan ay furan tahay. Duruufii hore waddankeenu soo maray waa laga dharagsan yahay, laakiin siyaasaddu sideeda hal waxbay u taagantao asal ah, waa inay nolosha dadka beddesho, nolosha dadka in ay meesha ay joogto ka qaado oo ay meel kala geyso. Waayo wax in la bedelana sideedaba waa wax adag, wax adag waayo. Adiga dhaqankaaga haddaad 9-ka fiidnimo seexan jirti oo aad go'aansato inaad 11-ka hurdadaada geyso, ama aad 11-ka seexan jirto ood go'aansato inaad 9-ka keento, shaqo adag waayo. Marka haddii aan reerkaaga iyo islaantaada iyo carruurtaada kugu qabsan, naftaada ayaa kula doodaysa. Waxay marka u baahan tahay aragti iyo go'aan inaad u gaarto oo aad fuliso. Go'aankaasi marka culays buu leeyahay, dhaliil buu leeyahay, waxbaa laga sheegi karaa, waxbaa ka hor imaan kara. Waddankeenna Siyaasadda dowladda Soomaaliyeed maanta midda joogta keliya ma ahane, dowladihii ugu dambeeyey oo dhan waxay la tacaalayeen dal burburay oo dowladnimadiisa baaba'day oo u baahan in la geedigeliyo. Si loo geedigeliyana qaraaro adag oo siyaasi ah loo gaaro si dowladnimo loo gaarsiiyo. Qaraaradaasi maanta ma soo bilaaban, shalana ma soo bilaaban. 30kii sano ugu dambeysay dadka Soomaaliyeed maalinba meelba inta tagaan oo in dirsadaana intaasi go'aan u gaaraysa, go'aankaas bay ku guuraysa, ayadoo la is haysto oo la isdhaliilayo oo wax la iska sheegayo oo la qaylinayo ayaan meel degaynay, waa ku xasilaynay, xoogaa baan ku miyirsanaynay. Haddana war subaxi waa noo soo bariyey, meeshaani meeshii maahane, bismillaahi, haddana alaabta noo qaada, meeshaas kaleetaan tegaynaa, haddana bismillaahi, alaabta noo qaada. Intaasaan horta ku socon. Horta waxa aad maqasheen oo maanta waddanka ka jiraa waa intaas. Geediga ayaan ku jirnaa. Geediguna anigu reer baadiyaan ahayee, markii maaragtay reerka la raro, haddii safar dheer reerku soo galo, marka uu meeshii daaqsinta lahayd ku dhow yahay ama biyaha lahayd, mar kastoo dadku soo daaleen oo daalku sii batay oo xanuunku sii batay waay. Markastoo geedigu sii dheeraado, xanuunkaa sii batay, natiijaduna waa soo dhawaataa. Waxa aan u soconno iyo meesha aan u soconno iyo dowladnimada aan rabno inaan gaarno, dhammaantiin aad tabaysaan. Haddaaya Doctor Cabdicasiis halkan ka sheegay oo lahaa mar waxaan soo marnay waxaan haysana aanay dowlad ahayn oonan dowlad sheegan karin. Maantana dabcan wuxuu u jeeda dowlad baanu egnahay, laakiin weli meeshaan rabnay ma joogno. Meel aan u soconnaa jirta. Marka meeshaas aan u soconno waa inaan heerka ugu sarreeyo oo dowladnimo ee adduunyadu ay isla taqaano aan gaarno. Dowladnimo sumad leh oo sharciyad leh oo xuquuq leh oo waajibaad leh oo sharcigu taliyo inaan gaarno waay. Jidkaasi marka waa jid dheer oo qodxo badan oo culays badan oo canaab badan. Haddii aan soo koobo tusaalooyinka ugu yara, dadka Soomaaliyeed markay Carta isugu tageen, waad ogeydeen duruuftii lagu sugnaa. In yaroo dadka Soomaaliyeed ka mid ah oo ah bulshada rayidka ahayd weliba, oo dadkii hubaysnaay oo qoryaha haystay intooda badan aanay joogin, ayaa intay isku tageen waxay go'aan ku gaareen: war aan magac dowladeed meeshaan kala tagno. Go'aan adag bay ahayd. Waxaa la dhihi karaa inta diidaneed iyo inta ogoleed maalintaas yaa badnaa? Inta diidanaydaa badneed. Yaa xoog badnaa? Inta diidanaydaa xoog badneed. Laakiin meel bayna soo gaarsiisay, meel bayna keentay. Dowladda Embagati ku xigtay. Wixii la soo maray waad ogeydeen, waa wixii uu haddee raggii joogay ay halkan fadhiyaan oo doctoorka iyo rag kaleetoo badan ay ka mid yihiin iyo gabdho badan. Go'aano adag baa la gaaray, qaraaro adag baa la gaaray. Mararka qaarkood dadka Soomaaliyeed wax oo adag oo marka aad samaynaysid laga yaabo dhadhankooda inuu xun yahay, laga yaabaa inay natiijo fiican kuu dhalaan. Yacni dowladdaas in ay Villa Soomaaliya calanka geyso, calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya inay Villa Soomaaliya geyso, dariiqii loo maray dariiq xanuun badan oo lagu kala qaybsan yahu ahaa, soo maa, oo dad badani ku kala qaybsanaayeen. Laakiin natiijadu maxay noqotay? Natiijadu waxay noqotay Villa Soomaaliya inuu madaxweyne Soomaaliyeed fadhiisto oo uu ku taliyo oo uu ku shaqeeyo. Dhaxalkeediina ilaa maanta midka la hayo waay. Laakiin jidkii loo soo maray jid dood badan buu ahaa. Intii ka dambeysay sidaasaa maalinba geed looga soo bixinay. Maanta maxaan haddaba haynaa? Xukuumadda aniga aan ka mid ah maxaan haynaa? Waxaan haynaa marxalad adag oo dadka Soomaaliyeed ay dhowr iyo toban sannadood dul fadhiyeen. Ayaan isku daynay inaan himlinno oo aan ka qaadno oo aan meel kala geyno. Marxaladdaas waxay tahay dadka Soomaaliyeed nidaam dowladeed oo maalinna oday soo xulayay, maalinna hogaamiye kooxeed soo xulayay, maalinna 50 qofood soo xulaysay, maalinna 100 qofood soo xulaysay kusoo jirtay intaas. Waxaasoo dhani ma ahayn wixii dowladnimadu ay dalbanaysa, ma ahayn wixii dastuurkeenna ku qornaa, waxay ahayd wixii duruuftuna badday oo aan fadhiisanay. Haddii aan isku nimid oo 2000 iyo lasoo gaaray 22, siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee kuraasta doonaya waxay isku waafaqeen shaqada ugu weyn ee hortaallaa in ay tahay dowladnimada in meeshaas laga raro. Si dowladnimada meeshaas looga rarana waxa ugu horreeya tahay in la qabto in ay tahay dastuurka lagu kala raaraco, in la hagaajiyo, la isku duwo, nidaam doorasho oo dadka Soomaaliyeed iyo adduunyaduba garan karaan inaan samaysano.
Nidaam aan u tartanno oo aan midka qabaliga ahayn oo aan siyaasadda ku wadaagno inaan samaysano, aan axsaab u guurno. Halkaasaa la isla qaatay, waa lagu tartamay. Madaxweyne Xasan Sheekh baa lagu doortay. Madaxweyne Xasan Sheekhna xukuumaddii Ra-iisul Wasaare Xamse uu dhis. Maalintii aan shaqada bilownay ilaa maanta waxaan ka shaqaynaynaa oo aan la rafanaynaa sideen arrintaa u suurtagelinaa. Waxaan ishordhigna maxay u baahan tahay? Waxay u baahan tahay dalka in khawaarijta laga qabto. Waxay u baahan tahay shuruucdii loo baahnaa, sharciga xisbiyada in la sameeyo, sharciga doorashooyinka in la sameeyo, dastuurkii qodobada iska hor imaanaya in laga hagaajiyo, dowlad goboleedyadii in la isku keeno, xagga iyo xagga in laga shaqeeyo. Waxbaan degsanay, 1, 2, 3, 4, 5 baan degsanay. Wax badanina waa noo qabsoomeen, waxna way noo dhiman yihiin. Kalsooni waxaan ku qabnaa waxa noo dhiman, waqtiga noo dhiman inaan ku qabanno Ilaahay idankiis. Kalsooni waxaan ku qabnaa nidaam dowladeed oo ka fiican kiina loo dhiibay inaan wareejino. Haddii iska jooga nala yidhaahdo, sii wada nala yidhaahna, aan asaga sii wadno haddii Ilaahay yidhaahdo. Sida haddaaya Doctor Cabdicasiis uu meeshaan ka sheegay, inaan extension aadno iyo inaan waqti dheeraysano uma socono, kumana tashan, kumana tashoonin. Waxaan ku tanshoonnahay waqtiga aan sharciyada haysanno oo aan mandate-ka haysanno inaan waxaas dadka Soomaaliyeed noo direen aan qabanno. Horta shaqada aan hayno waa midaas. Waxaan rabnaa qof kasta marka lagu yidhaahdo waxbaa la boobi rabaa, waxbaa la yeelay, xaggaa laga dhacay, waxbaa la kala qaybiyey, waa la kala cararay, waa la kala orday, war intii naloo diray ayaan ku dheganna hon isku dayeynaa inaan qabanno. Haddaan qabo weyno oo tabari noo run sheegto, dee waaba nalala arkaa, waa loo jeedaa, waa qabo weyseen waay. Khawaarijta waa la dirirnay, guulo badan baan ka gaarnay, amnigii sidaan idiin sheegu isku bedelay, laakiin weli maynaan dhammayn. Rajadeennu waxay ahayd waqtigan ka hor inaan dhammayno. Haddana waxaan rajo ka qabnaa inaan dhammayno. Haddaan dhammayn weynana waa wax dadka Soomaalida aan soo dhex dhigayno oo ay arki doonaan ciddii timaado Ilaahay qadaraa sii wadi doonta. Shuruucdii aan sheegnay waan samaynay, waxbaan ka qabanay, meel baan soo gaarsiinay, waxbaa dhiman. Intaas waa inta annaga xaggeenna. Maxaa marka naga soo horjeedo horteenna yaalla? Waxaa naga soo horjeedo horteenna yaalla intii siyaasad adduunyada korkeeda ay timid taagnayd oo ahayd in siyaasadda aragtidaad ugu qabto aragti aan ahayn dad kaleeta ay ka qabaan. Intaas unbaana dhinac taal. Waxaana dhinac taalla intii 25kii sanan hadda idiin sheegay oo aan soconnay taagnayd. Haddii maalintii Carta la joogo la dhihi lahaa war dad baa hadlay, wixii waxba ma soco karaane, aan iska kala tagno, maanta sideen u ekaan lahayn? Soo in la isweydiiyo uma baahan. Waa la adkaystay, waa la socday, waa isku soo dhacnay. Meel goob kalaan isugu nimid oo intii naga maqneed u yeeranoo la yiri war intii hore halkaanay soo gaarsiisay, haye bal ku dara. Maya, waa ku darnay, tiradana noo kordhiya, nidaamkiina noo bedela, muxuu axda qarameedka qodobkan iyo qodobkan ha lagu daro, waa dhammaata, doorashana aan galno, bis ku kalaa loo dhiibay, kii hore waa baxay. Annaga hadda waxa naga soo horjeeda waxay tahay aragtida naga soo horjeedaa dad baale sidaad u wadiini sax maaha. Annagana waxaan aaminsannahay inay sax tahay. Waa la hadlaynaa, waa dhegaysanaynaa, laakiin ma istaagayno. Inta meel istaagno ma dhahayno bal haddii la gaari waayo dastuurkan aan iska dhignay, meeshayna iska joogno, ma dhihi karno. Nala kama filayo, naloomana dirin. Waa intaas horta waxa aad maqasheen ee doodda waddanka ka socota, kamana gaabna kamana dheera. Waxaan kusoo gabagabaynaa haddaan intaas xog idinku siiyey dardaaranka ah dadkeenna. Waxaad u malaysaa dacaayadda iyo beenta iyo cabsigelinta inaan u nugulnahay, aada ugu nugulnahay, oo qalbigeennu aada ugu furan yahay. Mararka qaarkoodna xoogaa rabisana ay ku jirto, dadku meele ay jecel yihiin loo soo dhex maro. Reerkiibaa la dhacayaa iyo reer hebelaa la boobayaa iyo qabiilkii wixiisiyaa maqan, iyo qofka ugu yar inuu xishoodu yidhaha wallahi haddii qabiilkii hadda wax loo soo dhicinayo bal aan iska sugo. Waxaan rabnaa cabsigelinta inaad meel iska dhigtaan. Dalka dowlad mas-uula iyo madax qaran oo la doortay ayaa joogta. Ama xildhibaan ha ahaado, ama wasiir ha ahaado, ama madaxweyne goboleed ha ahaado, ama ku mucaarada ha ahaado, qof aniga aan leeyahay Soomaali maaha iyo muwaadin maaha ma jiro. Dad kastoo aragti isku hayo, aragti iska soo horjeedaa huna cadow iskuma aha. Waxaa la rabaa dadkeena inay awood u yeeshaan, ay karaan u yeeshaan, ay adkaysi u yeeshaan fikrada iska soo horjeeda inay dhegaystaan. Waxaa kaloo la rabaa Inaan karaan u yeelanno oo aan adkaysi u yeelanno fikradahaas, inaan kala xulan karno oo aan dhihi karno tanina waa toosan tahay, tanina waa khaldan tahay, iyo inaan miisaan iska saarno warku meesha uu leeyahay la dhigo. Haddii Xasan Sheekh iyo madaxweyne goboleed meel jooga isqabtaan, ma laba reeraa isqabtay? Maxaa sumad laba reer loogu yeeli? Aragtida uu Xasan Sheekh wado reeruu ku matelo miyaa jirta? Reer gaaruu ku matelo oo le dastuur ma jiro. Qofkii siyaasiya oo kasoo horjeeda, ama mucaarad ha ahaado siyaasi oon xil hayn ama mucaarad siyaasi oo xil haya ha noqdee, reer aragtidaas uu ku matelo gaara miyaa jira? Ma jirto. Marka maxaan ugu baahannahay? Dalkii waa kala tegaa oo qabiilaha kala tegaya, xaggee ka soo gelaysaa? Meelay ka soo gashaa ma jirto. Waxa la isku hayo aragti siyaasi ah waay. Shalay labadii isla joogtay maanta islama joogto. By the way, dad badanna khaladay ka aaminsan yihiinoo siyaasaddu kitaab qur'aana wax ku qoranoo meel intii la dhigo iska yaalla ma aha. Waa maraaxil, duruuf, xaalad maalin joogto la go'aaminayo waay. Marka aniga waxaa laga yaabaa shalay qofka aan aragti ku midaysnayn maanta aragti kale aan ku kala duwnaanaynaa. Haddaan marka maanta iskhilaafno, in la yidhaha shalay hebelaa saaxiib ahaa jirteen, sidee u kala duwnaateen? Yacni aragti sax a maaha. Waxaa laga yaabaa qodob dastuurka ka mid a ama laba qodob oo ka mid a inaan isku waafaqsannahay, shanna ku kala duwannahay. Laakiin haddaan kala duwnaano, reer hebel iyo reer hebel ma aha. Marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed horta cabsida iyo welwelka ha la iska yareeyo. Waddankeena dad mas-uuliyiin ah haya, dowladnimadeennu waa socotaa, waa dhismaysaa. Gudaha saasay uga dhismaysaa. Dibadda waad ogtihiin maanta sumcaddeena meesha ay marayso iyo golayaasha adduunyada looga taliyo in aan joogno oo aan fadhino, deyntiina la ka cafiyey, golaha ammaanka joogno, East Africa ka mid nahay. Shakhsi gaar ah oo le ammaanteeda ma jiro. Qaranka Soomaaliya ammaanteeda iska leh. Shaqo qori isku dhiib ah, shaqo qori isku dhiib ah oo maalinba meel laga keenay waay. Dabcan maanta Madaxweyne Xasan Sheekh oo jooga ayaa Ilaahay qadaray inay dhacaan. Ma fahamteen? Shaqo kasta oo socotana waa sidaas oo kaleeto. Qofaa maanta bilaabaya, qof kalea laga yaabaa inuu berri dhammeeyo. Fadligeedana qaranka Soomaaliyeedaa wada leh. Waxaan marka kusoo gabagabaynayaa waxay tahay, annaga ma aragno inaan dib u soconno, waxaan aragnaa inaan hore u soconno. Ma aragna inaan kala tegayno, waxaan aragnaa inaan midoobayno. Ma aragna inaan daciifayno, waxaan aragnaa inaan xoogaysanayno oo dowladnimadeenna ay xoogaysanayso oo ay macno yeelanayso. Dadka Soomaaliyeed waxa ugu dambeeya waxay taan uga baxayo arrinta ku saabsan qabyaaladda iyo social media oo ah aalad sahashay wixii dadku qofku uu keligiis xataa markuu suuliga ku jiro asagoo isku sheegi jiray inuu live la soo galo, live inuu la soo galo ayay maraysaa. Yacni xataa waxaa laga yaabaa hooyadu inaanay ilmaheeda uga sheekaynin ama aanay labada wada dhalatay ka sheekaysanin waxa maanta ka socda social media. Laakiin musiibada noogu weyn waxa waaye kuwaasaa matalayaasha qabiilka noqday. Dadkaas ayaa maslaxadii reerka u taagan meelo badanoo naga mid a. Marka lagu leeyahay reerka waa la kala tego, qofka ku dhahay waxay u badan tahay inuu soo dhageystay ninkaas aan sheegayo, qof uu soo warramay ama qof uu sii warramay inuu arko. Marka inteenna waxgarataa la rabaa inaan intaas hanuunino oo aan diidno oo jirkeennu uu diido fayraskaas inuu maaragta aqbalo. Waa idinku dheereeyay markii horan ka cudur daarto, waxaan idhi waa war badanahay inaan soo gaabinaya, inaan isku dayaan rabaa, laakiin runtii intaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka rajaynaynaa ummadeenna quluubteeda inuu isku soo dumo. Sida halkan uu Cali ka sheegay, ummad Soomaaliyeed baa nahay. Dad kaloo badanna halkan ay ka sheegeen, war Soomaalinimada aan ku fara adaygno. Wax ka hooseeya, wax ka hooseeya wax waa lagu waayey, waa lagu raadiyey, waa lagu doonay, waa lagu soo waayey. Qofka Soomaaliga ee og 40 sano kadib intaan isdilaynay, intayna soo xanuunkuna soo hayay maaha, intaan isdilaynay hal qabiil oo qabiil kale dhulkiis intuu qabsaday haysta ma jiraa maanta? Hal qof oo intuu dagaal meel ku qabsaday ku haysta asagoo sharciyad haysan, dowladnimo ku hoos jirin ma jiraa maanta oo qabiil dartiis ku haysta? Halkaanaad joogtaan dad ina matalaa leedihiin, hal qabiil oo keligiis inta kaar qaato qof dooro kara ma jiraa?
Hal qabiil intuu kaar aruursado dhihi kara annaga reer hebela maanta aan Soomaalida kale iska dhaafne, Maraykanaan joognaahe, county aan soo saaranno, ma jiraa? Marka soo ummad la sixray ma nihin haddaan kaas weli dhegaysanayno, oo kaasi weli noo diin yahay, oo kaasi weli noo halbeeg yahay, oo waxa kaa xanaajiya iyo waxa kaa farxiya qabiilkaaga yihiin. Dowladda waxaa jeclaanaysaa marka xoogaa la yidhaha reerkay u roonta, xoogaa farxad yar yaraa dardareemay, waa okay hata wallahi waa iska okay, waa dhib male reerkii wix. Marka lagu yidhaha xoogaa reerkay u daranta, meesha waxba kama jiraane, nagu kala kaxay. Ilaahay subxaanahu watacaala waa afduubannahay oo waa garbaduubannahay. Yacni waxbarasho waa ku fiicannahay, diin waa ku fiicannahay, ganacsi waa ku fiicannahay, qaraabo iyo isxiriirin waa ku fiicannahay. Musiibo ma taqaanaa? Hoos markaan isku nimaadan hoos isku warseena, horta shuuqu reer ku ahaa ya reerku miduu ku imaan wuxuu ku leeyahay, niyow adiga hooyadaa tumay, hadduu si kale kuu fahmi waayo inuu ku ammaanu rabaa moogta, yaa horta reer abtiyaal ku ahaa uu ku leeyahay. Marka Ilaahay subxaana watacaala xanuunkaas ha naga saaro. Xanuunkaas baa nahaya. Siyaasadna iskuma haysanno, mushkulo kalena iskuma haysanno, diinna iskuma haysanno. Soomaali haddaad xagga ka soo martay, haddaad xagga ka soo martay, haddaad xagga ka soo marto, anugu haddaan is iraaniyo maanta Soomaaliya boos kuma lihid, wax kuu gadmaya ma leh. Meel iska fududaa jirtoon lacagna iiga baxayn, waxna iiga baxayn. Xoogaa meeshaan kusoo qoraan ayaantan dowladdu reerkeena waa u darantaa. Facebookan kusoo qora, waa isoo wacay, warniyo maxaa maqash, maxaa maqash? War reer hebel sooma maqal, taliyahaasna waa la siiyey, qunsulna waa la siiyey, safiirna waa loo magacaabay, haddeerna guddoomiye degmaa la sii raba, laakiin annaga waxba male. Bis berri aan shir isugu imaano, ayagaa lacagta bixinaaya, ayagaa baabuur keenaaya, ayagaa idaacadda keenaaya, ayagaa kuu hadlaaya, waxba kama rabtid. Habeenka unbaad hoos teleefon ka dirsanaysa, leedahay reerkii anaa meel ku haystee, meela hadlaysaa mise waa sii wadaa? Hadduu diido waa sii wadeynaa, ma maqasheen, waa iska sii wadee, shilin lacaga kaagama baana. Soo saas waa soo ma ogdiin? Annaga siyaasiyiinta adduunyada ku ugu koostiga yaraana, yani ninka raba inuu waxaleeyo meel unbuu iska soo istaagay, reerkeena la diiday uu leeyahay. Reerkii ama masaasaa la yiri, gabadhiyaa soo hadlaysa, daabkeeda soo gaday, waa lasku lacagta waa lasoo aruuriyey, hoosuu taleefon ka dirsana. Kaaga daran berri ma xusuusanaya ninkii markuu intuu baxo wixii sii helo, warniyo xaggee nooga tagta ma laha, waa iska sugaa, ma tagta? Haa wallahi hadda reerkeena waa fiican yahay, waxbuu helaa reerka. Waa hadda ninkii shalay ya waa kaas. Marka Ilaahay subxaana watacaala ha noo gargaaro, meeshaasaa nala ka hayaa. Waqtigiina mar kaleeto waa idinkaga mahad celinayaa, aad iyo aad iyo aad baan dhammaantiin idinkugu mahad celinayaa. Wax kaloon idinku abaalguda ma hayo, waa idiin ducaynayaa. Ilaahay saa idiin karaamayseen ha idiin karaameeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.